Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Walaal aamu, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adeerka, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Walaal shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniinaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 31 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo korodhay, meeshii ugu sarreysayna haatan mareysa, iyo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ka hadlay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba qorshaha dowladdiisa ee ku saabsan dhanka Soomaaliya, iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo iyaduna sheegtay inay kaalmo u diri doonto waddanka Soomaaliya. Madax fara badan oo caalamka oo ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa qaraxyadaasi magaalada Muqdisho halakeeyey, iyo duqa magaalada Muqdisho oo fariin adag u diray cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kadib qisooyin cajiib ah oo laga diiwaangeliyey guud ahaanba inay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo aan idiin hayno, iyo waxyaabihii u fududeeyey kooxda argagixisada ee Shabaabka inay qarxiyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyskaasi mashquulka badnaa ee Soobe ayaan eegi doonaa oo la ogaaday, iyo warar ku saabsan waddanka Itoobiya oo dagaala lagu xaaqmay ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ayaan eegi doonaa, iyo weliba magaalada Jigjiga oo aan warar idinka hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, kadib mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ayaa waxaa sii kordhayay tirada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee ku yaala aagga wasaaradda waxbarashada, halkaasi oo guud ahaanba kooxaha argagixisada ay la beegsadeen laba gaadhi oo qaraxa ah. Waxaa ilaa iyo hadda tiradu ay kusii dhawaanaysaa 200 oo qof oo dhimasho ah kadib markii meydad dheeraad ah laga soo saaray dhismayaashii burburay ee aaggaasi. Si kastoo haataba, shacabka magaalada Muqdisho ayaa gurmadyo ballaaran fidinaya oo ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatooyinkaasi iyo guud ahaanba dadka cisbitaalada ilaa iyo hadda lagu dabiibayo. Cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa buux dhaafay kadib meydadka iyo weliba dhaawacyada dheeraadka ah ee la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dawooyinka ayaa gabaabsi sii noqonaya sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka dadweynaha magaalada Muqdishona ay dhiig shubis u galeen safaf dhaadheer, iyadoo qisooyin la yaab leh laga soo tabinaya magaalada oo ku saabsan dhanka cisbitaalada, oo la sheegaya in isbitaalada qaar ay dadka dhiigga shubaya ku khasbayaan inay lacag bixiyaan. Qof dhiiggiisa ku tabarucaya oo haddana lacag la weydiinayo waa dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan magaalada Muqdisho ee dhanka isbitaalada. Islamarkaana uu digniinta kasoo saaray duqa magaalada Muqdisho Madaale oo guud ahaanba u digay cisbitaalada qaar oo ku kacay arrimahaasi oo ay guud ahaanba ku xanibayaan gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay kasoo gaadhay qaraxyadaasi ay kooxaha khawaarijta naflacaariga ah ay la beegsadeen isgoyskaasi aadka mashquulka u ahaa saacaddii uu qaraxu ka dhacay. Si kastoo haataba, madaxda caalamka iyo weliba dunida ayaa iska soo dabadiraya tacsida iyo weliba tiiraanyada ay u dirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda Soomaalida ah oo ay ka tacsiyeynayaan dhibaatadaasi xooggan ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u diray tacsi dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii kasoo gaadhay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya ayaa carabka ku dhuftay in shacabka Kenya ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Ruto ayaa ballanqaaday in uu dalalka gobolka kala shaqeyn doono sidii nabad iyo amni loogu soo celin lahaa Soomaaliya, islamarkaana looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Ciidamo fara badan oo ka socda waddanka Kenya ayaa ku sugan gudaha dalkaasi Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyagoo waxyaabo fara badan ka qabtay gobolada Jubbaland, walow weli ay dhaliilo xoogan wajahayaan guud ahaanba ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka. Haddana door fiican ayay ka qaateen dhanka dowladnimada iyo guud ahaanba sidii loo xoojin lahaa meelaha iyo xarumaha dowladaha. Si kastoo haataba, dhibaatadaasi xoogan ayaa magaalada Muqdisho qabsatay maalinimadii shalay ahayd, waxaana weli shacabka Soomaaliyeed ay kala gurayaan magaalada Muqdisho, mashquul ay ku yihiin meydadka iyo weliba dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadaasi oo ilaa iyo hadda laga soo gurayo, arrimo xasaasiyana ay guud ahaanba magaalada Muqdisho laga soo tabinayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi. Guddigani ayaa ku howlgeli doona gurmad masiibadii qaraxyadii, islamarkaana guud ahaanba waxa ay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka dhaawacyada ah oo loo qaadi doono qaar fara badan oo ka mid ah dibadda, halka kuwa gudaha joogana ay dowladdu kafaala qaadi doonto oo ay kharashaadka ku baxaya ay bixin doonto, halka cisbitaaladii ay noqdeen kuwo guud ahaanba u muuqda xilligan inay dhiigmiirato noqdeen oo aan shacabkooda ka naxin.
Baaxadda qaraxyada ka dhacay isgoyska Soobe ayaa lagu qiyaasay in uu waxyaabo fara badan ka shabaho qaraxii 14-kii Oktoobar lagu weeraray 2017-kii isla goobtaasi uu qaraxu ka dhacay shalay. Xajmi ahaan qaraxyadii shalay ayaa waxay ahaayeen labo, islamarkaana waxa ay dhimashadoodu gaadhaysaa ilaa iyo 200, halka dhaawacuna uu 400 kor usii dhaafayo. Xogta laamaha amniga ay bixiyeen ayaa aada loo dhaliilay, iyadoo ay aada u hooseysay khasaaraha muuqday oo ay qariyeen xilli cisbitaalada boqolaal qof ay buuxu dhaafiyeen. Haddaba shan su-aalood ayaa ka yimid islamarkaana kasoo laabtay qaraxyadaasi oo guud ahaanba dul hoganaya oo ay dad fara badan isweydiinayaan. Su-aasha koowaad ayaa ah: sidee gaadiidka qaraxyada loo ogaan waayey marka ay soo galayeen Muqdisho ama halka lagu diyaarinayay? Ciidamada amniga waxa ay baaris ka wadeen isgoyska muhiimka ah ee Muqdisho ee aagaasi ka dhow, islamarkaana la sheegay inay hubin ku wadeen gaadiidka halkaasi maraya. Sidee ayuu usoo dhaafay ayaa la isweydiinaya. Shaqada hay-adda NISA oo ahayd xuraanka, sidee ku heli weyday xogta khawaarijta Shabaab ay caasimada usoo wadeen ee intaasi lasoo maleegayay? Maxaa loo heli waayey ama loo heli layahay saraakiil fashilkooda awgood isku casila ama xilka looga qaado oo arrimahaasi guud ahaanba dusha loogu rido mas-uuliyaddooda, oo ilaa iyo hadda aanay madaxda Soomaaliyeed wax tallaabo ah ka qaadin oo aanay maqashiinin shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaasi dhacday oo lagu dhaafayo qadar Ilaahay ayay ku dhacday? Qadar Ilaahay waa ay ku dhacday, balse waxaa loo baahan yahay dadaal iyo weliba in shacabka Soomaaliyeed laga fikiro har iyo habeenba, halka huteelada dhagxaanta waaweyn lagu soo wareejiyey ay ku hoos gabanayaan madaxda iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii loo xilsaaray dhanka ammaanka. Si kastoo haataba, dayac fara badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho oo dowladihii guud ahaanba isaga dambeeyey magaalada wax culaysa oo fara badan lama saaro inta badan, inkasta oo laamaha ammaanku ay markasta sheegaan inay dadaalayaan, balse ay u muuqato in magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo baaxad weyn oo aan la xakameyn karin dhibaatooyinka gudaheeda ka dhacaya, oo ay ku nool yihiin wax ka badan ama ku dhow 4 milyan oo qof. Taasi ayaa sababaysa ayaa laleeyahay inay laamaha ammaanku ay ku wareeraan guud ahaanba magaaladaasi Muqdisho amnigeeda in la sugo. Si kastoo haataba, waxaa jira sababo fara badan oo guud ahaanba looga baaqsan karayo kooxahaasi argagixisada ee naflacaariga inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, walow dowladdu ay sheegtay in qof isaga isqarxinaya doonayana meel dad badan ay joogaan inuu isku qarxiyo inaanu waayin magaalada Muqdisho in meel dad fara badan ay joogaan in uu qarax geeyo oo ay dad fara badan ku dhintaan. Arrintaasi inay sahlan tahay marka la eego shacabka Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay isugu dhex nool yihiin. Haatan aniguna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa weerar rogaal celis ah waxa ay ku haysaa ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo Eritrea, weliba kooxaha Fano oo la sheegay inay kula dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Axmarada. Dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanka Axmarada iyo weliba deegaanka Canfarta xuduudkooda, halkaasi oo la sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah maleeshiyaadka Axmarada lagu dilay weeraro gaadma ah oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay xigeen diyaaradahan duuliyaha leyn ee dalka Itoobiya oo duqeymo ka geysanaya meel u dhow magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, halkaasi oo la sheegay in guud ahaanba ay dad fara badan ku dhinteen, iyadoo kooxda TPLF ay sheegtay in dad shacab ah ay saameeyeen ama ay waxyeelo kasoo gaadhay diyaaradahaasi aan duuliyaha leyn ee dalka Itoobiya ee duqeynaya agagaarka magaalada Makale. Ciidamada huwanta ah ayaa markuu soo dhawaaday magaaladaasi Makale, balse haatan kooxda TPLF ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday, kuwaasi oo ay dib ugu riixeen ciidamadii huwanta ahaa ee doonayay inay la wareegaan magaaladaasi Makale, walow wararka qaar ay sheegayeenba in ciidamadaasi huwanta aanay xilligan isku diyaarinaynin inay magaaladaasi la wareegaan inta laga soo farxalanayo wadaxaajoodka ka socda wadanka Koonfur Afrika, halkaasi oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, balse ilaa iyo hadda aanay jirin wax kasoo baxay oo guud ahaanba laga soo saaray shirkaasi dhowrka maalmood uga soconaya wadanka Koonfur Afrika labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya, layskuna mari layahay qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin in TPLF ay isku soo dhiibtay dowladda, islamarkaana dowladda Itoobiya ay u magacaabi doonto maamul cusub deegaankaasi Tigreega, halka kooxdaasi TPLF-tuna ay isku adkeynayso deegaankaasi oo ay doonayso inay weli kasii arrimiso. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.